Faqaala subanu wuxuu yidhi fii qiyaamihi wa khudbatihi, khudbadii iyo heesitaankiisa wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanaam. Balqabsada, Ilaahay ma seexdo, ma hurdoodo, ma gamaanyoodo, ma lulmoodo. Maxaa yeelay hurdadu waa cajzi, waa cajzi iyo naqsi wey, nuqsaan wey. Ilaahayna nuqsaan iyo ceeb walba dhan waa ka hufan yahay. Inay nuqsaan tahay maxaa u daliil ah? Suubanaha la yidhi: Nabi Allow, ahlu jannuhu aakhara ma seexanayaan? Nabi wuxuu yidhi: Maya, ahlu janno seexan maya, lianna annawma akhulmowt. Hurdadu yay walaala yihiin, geeri bay ku olog tahay oy ku jeel tahay, way iska agdhow yihiin. Waa dhoweyd oon dheerayn yaa moogta gaaladu ayagoo waalan waalidoo mararba wax laga faa'iidaa. Nin dhakhtar oo ku takhasusay daaqada, awoodda ataaqa waxa la yidhaahdo, oo aqoon ku leh, yay qoysas badan oo Ingiriisa intay lacaga iska ururiyeen bay dhaheen: waxaan rabnaa inaan aad noo caddayso dadka iyagu markay dhintaan maxaa keenaya in naftu ka baxdo. Dadku ayagoo caafimaad qaba oo xoog badan oo wax walba aan siino oon biillo oy nool yihiin oo isaa wax u nuugayaan unbay qalaf leeyihiin. Hawsha inaad baadho jawaab naga siisaan rabnaa. Fadhiyuu qabto, madhigyo waaweyn buu sameeyey, awood buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi: baxtiga iga dhegaysta. Muxaadaraad buu ku daalay. Waagi dambe wuxuu yidhi: waxaan qiyaasahayaa ruux nool iyo ruux dhintay baan fiirinayaa waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya awoodda iyo daaqada kan ka maqan dhintay ee kana uu leeyahay ee ku jirta. Wuxuubu isku miisaamay. Wuxuu yidhi: kan ruuxa dhintay wuxuu waayayaa awood fara badan baa ka tegaysa oo dhumaysa, kana ku jirta, laakiin awooddu intay la eg tahay ka dhintay ka maqan, daaqada ka maqan, kana ku jirta ma qiyaasi karo. Haddaan xataa qiyaasoon dhoweeyo 50% buu waaye ka dhinta aan dhah awooddii lagu noolaan lahaa, waxaana sheegi karin buu yidhi noocay tahay awooddu, xaggay ka maqan tahay, ma maskaxday ka maqan tahay, ma wadnahay ka maqan tahay, ma baryaha iyo lugahay ka maqan tahay, xaggay ka maqan tahay ma garanayo. Arday ardadiisa ka mid ah oo muslima wuxuu yidhi: waad ku daashay, ha isbarbar dhigin ruux dhintay iyo ruux nool. Waxaa kaaga dhib yaraad isbarbar dhigto oo wax ku ogaato ruux jiifa iyo ruux soo jeeda. Ardaygii muslimka ah markaasuu leeyahay, wuxuu seed hawshaa ku keentay? Warkaa anigu uma soo dhicin, xageed ka keentay? Wuxuu yidhi: waxaan ku keenay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigay axadka naftu ka baxday iyo midka jiifay hurda, aayad qur'aan ah iyo laisku barbar dhigay. Wax looga jeedaan aad umana fahmin, maadaama marka awood iyo daaqe iyo howlaha ku takhasustood sanka taagayso, iska daa nin tallafay iyo mid noole, mid hurda oo jiifiy waxaad barbar dhigtaa mid dhintay. Aayaddii qur-aankeed buu u sheegay, Suuratu Axzaab, Allahu yatawafa alanfusa, mise Suuratu Zumar bar, cafwan, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musama. Qur-aan kitaabka qur-aanka loo soo qaaday oo tarjuman, aayaddii buu akhriyay gaalka Ingiriiska ahaa. Aayaddii buu la yaabay, uu ku celceshaday. Ruux jiifiy wuxuu qiyaasay iyo ruux nool soo jeedo yuu isku miisaamay awoodda ka maqan, daaqada ka maqan ka jiifee hurda iyo ka soo jeedo isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi: ruuxa dhintay iyo ka jiifa aad bay iskugu dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin. Ka noolna wuxuu haystaa labanlaab intuu haysto awoodda ka jiifa. Ka jiifana wuxuu haystaa 50% oo ka maqan mid ka dhintay. Marka baashu wuxuu waa saddex darajo: mid naftu ka baxday, waxaa kulaaxayo deris la ah, mid hurdo jiifa, waxaa hawshu u buuxdaa mid soo jeeda. Xadiidkii baa loogu daro, waxaa nabigu wuxuu inoo sheegay inay hurdadu tahay geeri walaasheed. Ahlu janna ma seexdaan, lianna annawmu waa maxay? Lianna annawma waa akhulmowt. Xadiid kale, Ilaahay ma seexdo lianna waxaa weeye hurdadu waxay walaalo tahay geerida. Ninkii Ingiriiska wax markuu isku urursaday, aclana islaamahu. Wuxuu yidhi: hawshaanba hadduu suubanuhu ka hadlay 1400.
400 sano ka hor anigii indhaha saarahay adduunka haystayna aan xaqiijin la ahay. Wuxuu ihi hada amru min asamaa, hawshan waa arrin Ilaahay buu yidhi, hawlaan geli kara maa. Uu soo tegey, wixiisii buu soo urursaday, Masar buu yimid, wadaadihii duubka weyn ree Azhar buu u yimid, fa aclana islaamahu. Nin dhakhtara oo adduunka haysta oo caalima oo muslim u noqday. Nabigu tiibuu inooga hadlaa, ina Allaha laa yanaam. Waa naqsi, maxaanku dhahdaye, iyo liidnaan wey hurdadu. Haddaan ka maarmi karro oo awood aan leenahay, saasaynu u socon lahay. Keeni seexan waa indhaha qallifa, xanuun baaba ku dhici, dhakhtara la geeyey noqonaysa, ha la seexiyo, irbadaha lagu seexiyo iyo keniin. Naqsigeenna dacfigeenay ka mid tahay. Ina Allaha laa yanaam, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbagii lahu, suuragalna ooma aha wey. Habboonimaa waxa laga hadlay. Laa yanbagii Qur-aanku hadduu isticmaalo ama sunnadu isticmaasho, waa shayga mustaxiilka ah ama shibhulmustaxiilka ah.
Walidaalika Qaadi Shurayx markuu intuu qadaha dhammeeyo uu rabo in yar nasto, wuxuu dhihi jiray: xere geel xaggee ugu dhow? Meel hebla ina keena, aan geela soo eeganay. Alam yaqul Illahu subxaanahu wa tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat? Waagi hore sidii looga cararahay, hadda dunidao dhan baa geel iskugu timid, dal iyo dibad, Faranji iyo Afrikaan, waa la wada raadinaya. Nacfigiisi, dheeftiisii, daawadiisii, qaabka waa la isku haya. Waagii Jaynisku wax kala xukumeen ardaydii Soomaaliyeed iyo ardaydii Jaynaha ah ee kuwa maska cunay baa ka fiican kuwa geela cunay yidhi, laga soo taga. Hadda hor baa idinka sheegay macalimad Jayniisa oo arday Soomaaliya wax u dhegeysa Canada. Niman baa iga sheegay, anu ma arag, niman baa iga sheekeeyey carruurtooda hawsha ay qabsatay. Macalimad Jayniisa iskuulka waxay u dhigaysa arday Soomaaliyeed iyo kuwa Jayniisa oo iyagoona waddanka soo galay. Way iscaayeen. Marka Soomaaliya dhaw naga tag, waxyow ingarlaha iyo halaqa iyo masaska cuna. Waxay dhaw annaga nala yaabinti, war naga tag, waxyow geela cunaa. Carruurtii fooda isgelisay. Macalimadii baa loo yidho, garta loo dhiibtay. Waxay macallim, hawshaas isku haynaa masaas ahaa. Waxay tiri kuwa masaska cunaa la qaatay bay tiri, kuwa masaska cunaa ayaa la bini aadam miyaa geel cuni kara? Wuxuu intuu leegsmaydar dhuuntiisa intay la egta waxaan hal saac bay u sharxaysaa balaayadii geela xumaantiisa bay sharxaysaa. Hadda adaa u dhiibtay ruuxan munaasaba in garta loo dhiibto, leannu ruuxa waxaa miisaamaya xaakimka waxaa la rabaa inuu xaajada ka warqabo, geel wuxuu yahay yaqaano. Mas bay weligeed cuni jirtay, ma hal bay taqaanaa? Waa aafo, waa aafo. Marka afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Jayniisku way idan hayaan, Jayniisku howlo badan bay Soomaalida hadda ku hayaan. Maalin dhow baa nin wuxuu iga sheekeynaya ganacsadaa, wuxuu yidhi inuu asagoo de ka qayb galay iyo in uu ay saaxiibadii u sheegay ma garanayo. Wuxuu yidhi maalin dhow baa nin Jayniis oo qolyahan dhararka laga soo qaatay iyo alaabta badeecada aad ka soo qaadataan Soomaaliya ayaa martiqaad sameeyey buu yidhi. Martiqaad buu sameeyey, raggii u ahaa macaamiisha iyo kastamkiisii, zubanadiisii oo dhan buu ballamiyey. Qada ballaaran buu sameeyey, hilib geel buu kariyey, adhi buu kariyey, lo' buu kariyey, doofaar buu kariyey, ey buu keenay, wixii uun xaaraan Soomaali agtooda ka ahaa oo dhan buu keenay oo hilba ah. Markii la fadhiisto miiskii qada la gurtay buu dhaha: kan waa hilib geel, kan waa adhi, kan waa lo, kan waa doofaar, kan waa daanyeer, kan waa ey, hala qadeeyo. Cabitaanadii, kan waa khamro, kan waa caano geel, kan waa burtuqaal, juuskii oranjiga dheh jirteen, kan waa cambe. Alaabtii wuu daadiyey. Soomaalida kor bay u badan way yaaceen. Ma annaga ma nagu ciyaaraysa? Ma annagaa cunaynaa khansiir iyo doofaar iyo daanyeer iyo oo khamre cabayna? Waa muslimiin baana annagu. Show Jayniisku waaba imtixaan dan buu ka leeyahay. Wuxuu yihi kitaab Qur'aan uu soo qaaday, halkan uu saaray kitaabkan Qur-aanka bar waan akhriyay, 10 sanaan akhrinaya, isagoo turjuman, afkay ku turjuman baan akhriyay. Muslimiin batan haa, Islaamka idiin baneeyey inaad ikhaa'intaan oo been ii sheegtaan, khamre iyo khinsiirna idiin diida, waa islaamkee buuri. U fiirsada, xujad baa laidinku ogayaa. Meel aan la galo iyo wax lagu hadlaa la garan waayo buuri. Qishiga iyo khayaanada iyo beenta iyo dhagarta iyo isdabamarinta soo diinta Ilaahay ma xarimin oo Islaamku ma xarimin. Khamrada iyo khinsiirkana Ilaahay baa xarimay. Waxaad aniga ii khaa'imaysaa ee intaad alaab iga soo qaad telefoonna u bedelaysaan magacyada eed ii xaabinaysaan, balaayiin oo u dhacaysaa, Koobkii khamrada islaamkaa diiday, war cadka iska goosto, iska cuna, wax daran baad cuntaane. Intaad qajac ka siisaan, istakfirullah iska dhaha, amba intaad ixaabisan ba istakfirullah dhahdaane. Wax lagu hadlo baa la garan waaye. Yani suuro xun bay ka bixiyeen somaa islaamkeen. Waa lagu og yahay, waa lagu og yahay. Islaam baad xafiis ugu tegi, gacantay kuusoo waxaad dhihi kuma salaamo, waad fiican tahay, hay baad leedahay, howlahaadii ma bariday, see tahay? Waxuu dhihi kan soo muslima wuu islaamad, maxaad ii salaami ladahay? Kan wuu islaama, xafiiska ila jooge, Maxamed iyo Cabdullaahi Xasan baa la yidhaahdaay, adugu maxaad ii argixisaatay ku leedahay? Yaa ii dacweeyey markaa? Ma naagtaa ii dacweysay mise adaa ii dacweeyey? Adiga idinkaa isdilay, isbaabi'inaya. Diinteenna ku hagaada. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow.